Reerkaagu saddexdii xisbi qaran buu maanta dul fadhiyaa. Saad adugu kala saarayso, Xirsina la joog inta shanta sano jiraan, maalintay dhammaatana dee Muuse Abokor baa tahay, Maxamuud dhis. Horta boqorku dee kelmadda uu yidhi horta dee waa laga fiican yahay. Ree Awdal sida ay Somalilaanta kaleba Somaliland u tumun bay ree Awdal Somaliland u yihiin. Hadday xildoon yihiinna siday kuwa kaleba u doonayaan ba iyaguna u doonayaan. Markaa boqor horta dee cidi kama cabato, waxba cidima weydiisato, isaga iyo kayrkii toona cidina waxma weydiisanayso, cidna laguna caban maayo. Horta dee madaxweyne ku-xigeenku alxamdulilah dee horta tii hore uu maqnaa, waddankaba ma joogin, wax hadalana kamaynaan maqal. Dee Somaliland idinkaaba dee wariyaale, haddaad ka maqasheen idinkaa sheegi doonaa. Idlaaqan taa uu ka maqnaa. Haddeerna dee alxamdulilah arrintii uu qabtay iyo safaradii uu iskaga dabagalay gobolka, dee horta dhiiggii baabay nagaga joogsaday oo hadda dee belo badani ma taagna. Marka anigu wax wanaagsan baan u arkaa runtii inaanay dhibaato badan lahayn. Taas horta waa intaa. Boqorka saaxiibkay Boqor Cismaan Maxamuud, Boqor Buurmadow, horta anigu dee waa saaxiibkay, waanan dee isku xidhannahay, waanan ixtiraamaa runtii. Horta boqorku dee kelmadda uu yidhi horta dee waa laga fiican yahay. Ree Awdal sida ay Somalilaanta kaleba Somaliland u tumun bay ree Awdal Somaliland u yihiin. Hadday xildoon yihiinna siday kuwa kaleba u doonayaan ba iyaguna u doonayaan. Markaa horta dee boqorku isaga wax lama weydiisanayo, dadka wax la weydiista isagu dee maaha, qalinkiisuna isaga wax ma gooyo, waxna ma qoro isagu. System baynu leenahay Somaliland haddaan nahay, dad system laynu nahay. Waxa isku qasan reernimada iyo muxuu ahaa iyo dowladnimada. Systemkaa dowladeed ee aan dhisannay kolba cidda joogta ayaa laga cawdaa. Markaa boqor horta dee cidi kama cabato, waxba cidima weydiisato, isaga iyo kayrkii toona cidina wax ma weydiisanayso, cidna laguna caban maayo. Kolba reer qoys Habar Cafaan ka midihi hadday systemkaa xukuumaddee hadda jiray madaxweynuhu u sarreeyo hadday ka cawdaan, siday qoys Habar Awalihi uga cawdaan uba iyaguna uga cabanayaan. Qoys Maxadcase ka midihi hadduu ka cawdaan muxuu ahaa xukuumadda, sida qoys Habar Jeclihi uga cabanayaan uba iyaguna uga cawdaan. Systemkaasaa loo cabanaya iyo dowladnimadaa loo cabanaya, reer looma cabanayo. Waayo reernimadu dalkoo dhan bay dee ka dhaxaysaa. Dadku waa dad isku xidhan, waa dad ehela. Boqorku hadduu Boorama yimaado dee waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynaa. Haddaan muxuu ahaa dadku way kala guursanayaan, way wada ganacsanayaan, way isku dhex jiraan. Wax xalaaliyo wax problem aho halkaa ka taagani ma jiro. Waxa lagu kala cabanayaa waa systemkaa dowladnimada. Ree hebela lagama cawdo, ree hebela laguma cawdo. Reer waliba sida uu xukuumaddaa uga cabanaya ama systemka uga cabanayo ayuunbaa looga cabanaya, unbuu uga cabanaya. Marka boqorka waxaan leeyahay, boqor dee horta adigaa dhinac walba u ridayo arrimaha yaqaane, annaga lanoogana welweli maayo, Xamarna wax ka dhisi mayno oo annagu tanaan wax ka dhisaynaa, horena uga dhisanay, iminkana ka dhisaynaa. Lanoogana welweli maayo annaga Somaliland. Markaa boqorka waxaan leeyahay, adigu haddaad u ololaysay Daahir Rayaale, dee Siiraanyana qaar baa u ololeeyey, sax bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nidaamkii xisbiyada badanee dhisanay inuu taa sax ku ahaa oo waddada ahaa. Nin walbana interestkiisa iyo dantiisu halkay ku jirto ayuuna maraya. Marka ilama aha aniga inay waxaas wax qalada ahayd. Reer isku duuban oo meel intuu wada maro dee adiga sayman wanaagsan baa maanta ku yaalla. Reerkaagu saddexdii xisbi qaran buu maanta dul fadhiyaa. Saad adugu kala saarayso, Xirsina la joog inta shanta sano jiraan, maalintay dhammaatana dee Muuse Abokor baa tahay, Maxamuud dhis, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa wax yaalla, asayman weyn baa ku yaalla sidaad inamadaada u kala reebaysa adugu. Bal haddaba waa hagaagay, Samaroon haysa soo raacaan baa tidhi, Habar Jeclaysa soo raaci. Aad baad u mahadsan tahay, intaasaan odhan lahay isagana aad baad u mahadsan tahay. Reerkaagu saddexdii xisbi qaran buu maanta dul fadhiyaa. Saad adugu kala saarayso, Xirsina la joog inta shanta sano jiraan.
Maalintay dhammaatana dee Muuse Abokor baa tahay, Maxamuud dhis. Horta boqorku dee kelmadda uu yidhi horta dee waa laga fiican yahay. Ree Awdal sida ay Somalilaanta kaleba Somaliland u tumun bay ree Awdal Somaliland u yihiin. Hadday xildoon yihiinna siday kuwa kaleba u doonayaan ba iyaguna u doonayaan. Markaa boqor horta dee cidi kama cabato, waxay cidima weydiisato, isaga iyo kayrkii toona cidina waxma weydiisanayso, cidna laguna caban maayo. Horta dee madaxweyne ku-xigeenku alxamdulilah dee horta tii hore wuu maqnaa, waddankaba ma joogin, wax hadalana kama inaan maqal. Dee Somaliland idinkaaba dee wariyaale haddaad ka maqasheen idinkaa sheegi doonaa. Idlaaqan taa wuu ka maqnaa. Haddeerna dee alxamdulilah arrintii uu qabtay iyo safaradii uu iskaga dabagalay gobolka, dee horta dhiiggii baabay nagaga joogsaday oo hadda dee belo badani ma taagna. Marka anigu wax wanaagsan baan u arkaa runtii inaanay dhibaato badan lahayn. Taas horta waa intaa. Boqorka saaxiibkay Boqor Cismaan Maxamuud, Boqor Buurmadow, horta anigu dee waa saaxiibkay, waanan dee isku xidhannahay, waanan ixtiraamaa runtii. Horta boqorku dee kelmadda uu yidhi horta dee waa laga fiican yahay. Ree Awdal sida ay Somalilaanta kaleba Somaliland u tumun bay ree Awdal Somaliland u yihiin. Hadday xildoon yihiinna siday kuwa kaleba u doonayaan ba iyaguna u doonayaan. Markaa horta dee boqorku isaga wax lama weydiisanayo, dadka wax la weydiista isagu dee maaha, qalinkiisuna isaga wax ma gooyo, waxna ma qoro isagu. System baynu leenahay Somaliland haddaan nahay, dad system laynu nahay. Waxa isku qasan reernimada iyo muxuu ahaa iyo dowladnimada. Systemkaa dowladeed ee aan dhisannay kolba cidda joogta ayaa laga cawdaa. Markaa boqor horta dee cidi kama cabato, waxay cidima weydiisato, isaga iyo kayrkii toona cidina waxma weydiisanayso, cidna laguna caban maayo. Kolba reer qoys Habar Cafaan ka midihi hadday systemkaa xukuumaddee hadda jiray madaxweynuhu u sarreeyo hadday ka cawdaan, siday qoys Habar Awalihi uga cawdaan uba iyaguna uga cabanayaan. Qoys Maxad Case ka midihi hadduu ka cawdaan muxuu ahaa xukuumadda, sida qoys Habar Jeclihi uga cabanayaan uba iyaguna uga cawdaan. Systemkaasaa loo cabanaya iyo dowladnimadaa loo cabanaya, reer looma cabanayo. Waayo reernimadu dalkoo dhan bay dee ka dhaxaysaa. Dadku waa dad isku xidhan, waa dad ehela. Boqorku hadduu Boorama yimaado dee waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynaa. Haddaan muxuu ahaa dadku way kala guursanayaan, way wada ganacsanayaan, way isku dhex jiraan. Wax xalaaliyo wax problem oo halkaa ka taagani ma jiro. Waxa lagu kala cabanayaa waa systemkaa dowladnimada. Ree hebela lagama cawdo, ree hebela laguma cawdo. Reer waliba sida uu xukuumadda uga cabanaya ama systemka uga cabanayo ayuuma looga cabanaya, unbuu uga cabanaya. Marka boqorka waxaan leeyahay, boqor dee horta adigaa dhinac walba u ridayo arrimaha yaqaane, annaga lanoogana welweli maayo, Xamarna wax ka dhisi mayno oo annagu tanaan wax ka dhisaynaa, horena uga dhisanay, iminkana ka dhisaynaa. Lanoogana welweli maayo annaga Somaliland. Markaa boqorka waxaan leeyahay, adigu haddaad u ololaysay Daahir Rayaale, dee Siiraanyana qaar baa u ololeeyey, sax bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nidaamkii xisbiyada badanee dhisanay inuu taa sax ku ahaa oo waddada ahaa. Nin walbana interestkiisa iyo dantiisu halkay ku jirto ayuuna maraya. Marka ilama aha aniga inay waxaas wax qalada ahayd. Reer isku duuban oo meel intuu wada maro dee adigaa sayman wanaagsan baa maanta ku yaalla. Reerkaagu saddexdii xisbi qaran buu maanta dul fadhiyaa, saad adugu kala saarayso. Xirsina la joog inta shanta sano jiraan, maalintay dhammaatana dee Muuse Abokor baa tahay, Maxamuud dhis, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa wax yaalla, assignment weyn baa ku yaalla sidaad inamadaada u kala reebaysa adugu. Bal haddaba waa hagaagay, Samaroon haysa soo raacaan baa tidhi, Habar Jeclaysa soo raaci. Aad baad u mahadsan tahay, intaasaan odhan lahay isagana. Aad baad u mahadsan tahay.